Siyaasiga sida weyn loo garanaya Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray in kooxda Al-Shabaab qabsadeen maanta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo weliba si weyn u bogaadiyay arrintan. Hadalhayn ayaa ka dhalatay iyada oo haatan si weyn loo hadalhayo. Haddaba maxaa ku kalifaya Faysal Cali Waraabe inuu taageero kooxda Al-Shabaab oo uu weliba ballan qaaday in 2025 dhammaadkeeda ay qabsanayso guud ahaan Soomaaliya? Si guud fariintan xasaasiga ah ee uu soo qoray iyo dooda ka dhalata ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Si guud wararkii ugu dambeeyey dagaal jilbaha la isku aasay oo dhaliyay khasaarihii ugu ballaaraa oo ka dhacay Aadan Yabaal, yaa hadda gacanta ku haya magaalada, khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halkee ayay ku sugan yihiin? Si guud wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan saaxiibayaal soo koobaynaa. Balse ugu horreyntii daawade, maxay tahay sababta ku kalifaysa mas-uul Soomaaliyeed ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ama Soomaaliya, maxaa kalifi kara in kooxda Al-Shabaab oo aan ognahay waxa ay tahay uu taageero qofka? Faysal Cali Waraabe hadalkiisa maxaa lagu macnay karaa? Aragtidaada reeb, muuqaalka la igsaaro, shargare, tale iyo tusaalena qaybta hoose ee faallada ku dhiiba saaxiib. Aynu ku bilownay marka hore dagaal qaraar oo aad la isugu dhammaaday islamarkaana ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka aroor hore 11 saac baara xilligii salaada subax la tukaday ama xilligii salaada la tukanayay, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka yimid afar jaha ku qaaday degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada ayaa iska caabiya weerarkaas, laakiin dagaal toosa oo socday ilaa iyo laga gaarayay halkii saac ee subaxnimo ama 1dii ama 7dii subaxnimo ayaa waxaa ugu dambeyntii wararka hordhaca ee soo baxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay si toosa magaalada ula wareegtay, islamarkaana gacan ku-haynta ay qabsadeen ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ayaana dib u gurasho sameeyey oo xeelad dagaal uga baxay, sida saraakiil hadashay oo ka mid a ciidamadu ay sheegeen. Kadib dagaal kale ayaa gurmadka ciidamada waxaa ku biiray ciidamo laga qaada Muqdisho oo diyaarado lagu daabulay, waxaana sidoo kale goobta dagaalka gaaray taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo mar kale lagu laabtay shabaabkii qaybo ka mid a Aadan Yabaal qabsaday. Halkaana waxaa ka bilowda dagaal kale oo socday ilaa iyo 7dii duhurnimo ama 1dii duhurnimo ee maanta ama 7 saac oo duhurnimo oo maanta. Dagaalkaas haddana waxa uu dhaliyay khasaare aada u badan. Isgaarsiintii magaaladaas ayaa gebi ahaan la jaray, lama ogana cidda jartay, waxaana aad u yar macluumaadka laga heli kara dagaalkaas iyo khasaaraha rasmiga ee dhashay. Ilaa iyo hadda si dhab ah uma cadda dagaalkan khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay, cidda hadda si toosa gacanta ugu haysa magaalada iyo sidoo kale xogaha guud ee dagaalkan. Laakiin wararka hordhaca ee la helay waxa ay tabinayaan in kooxda Al-Shabaab magaalada ay la wareegtay, sidoo kalena ciidamada dowladdu hadda ay ku sugan yihiin meel la yidhaahdo Mubaax oo yacni magaalada Aadan Yabaal u dhow, sidaasina ciidamadu ay halkaa joogaan. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo dhowaanahanba ku sugnaa Aadan Yabaal halkaana ka wada abaabulo ayaa sidoo kale ciidamada la jooga. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay aada isaga caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoo hadda la warinayo in meydo tirabeela oo laga dila kooxdaas ay jiraan. Dhanka dowladda khasaara waa jira, laakiin si dhaba ilaa iyo hadda uma caddo, lamana xaqiijin kara inta ay dhan yihiin iyo sidoo kale xaaladda guud ee dagaalkan. Gurmad ka yimid dhanka Maxaas iyo Matabaan iyo Moqokoriya aagaas ayaa sidoo kale soo gaaray ciidamada xoogga, waxaana la filayaa in dib loogu laabto degmadaas oo Al-Shabaab gebi ahaan mar kale ciidamadu ay ku laabtaan. Taasu waa taas. Su'aalo badanaa ka dhasha dagaalkan waxaa ka mid a in Aadan Yabaal oo ahayd magaalo istaraatiiji ah si weynna indhaha loogu hayay oo dhowaan xitaa madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo aan ka yarayn 10,000 oo askari, in Al-Shabaab ay soo weeraraan, islamarkaana ay u suuro gashay in qaybo ka mida ay galaan, iyagoo sawirro soo qaaday. Sawirro lasoo qaada ayaana lasoo dhigay. Sidee ayay ku suuro geli kartaa in Shabaab 10,000 oo askari meel ay joogaan ay soo weeraraan? Ma hoggaan xumaa jirta? Ma ciidamadii ayaa howlo kala haystaan? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waa su-aalaha dhashay. Isgaarsiintaa soo laabanaysa, sida yacni isgaarsiintii ayaa go-an, marka ay soo laabato ayaana xog badan la ogaa karaa. Dowladdu arrintaa weli kama hadlin. Kolba wixii kusoo kordha saaxiibayaal waan isla fiiri doonaa, deg deg ayaanan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka laga taga dagaalkan si guud iyo sidoo kale xogaha la xiriira, Faysal Cali Waraabe oo siyaasi Somaliland ka soo jeeda ah, islamarkaana hoggaan ka ah xisbi dhowaan looga macnaha laga tuuray axsaabta Somaliland kadib markii ururka la yiraahdo uu kala baxay saddexda urur ee Somaliland ugu yacni ugu horeeya, Ayaa hadda waxa uu soo saaray war dhakafaar iyo yaab ku noqday dadkii Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu soo saaray si toos ah ugu taageeray kooxda Al-Shabaab, isagoo weliba ballan qaaday in waqti dhow kooxdaas ay qabsan doonto guud ahaan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay dhinaca kale istaraatiijiyad iyo xog uu ka ogyahay kooxda Al-Shabaab oo uu bannaanka soo dhigay. Fariintan ayuu soo qoray Faysal Cali Waraabe. Wuxuu marka hore ku bilaabay Allahu Akbar. Wuxuu yidhi: Waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Sidii aan hore u sheegay, bishii May amba ugu dambeyn bisha Juun 2025, Failed State of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga soo bilaabo 1991-kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxa ay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga adduunka. Wuxuu intaa raaciyay Faysal Cali Waraabe: kooxda AS ama Al-Shabaab waxay ogolaatay shuruudahan: 1, inay joojiso argagixisanimada terrorism, inay ka baxaan ururka Alqaacida, islamarkaana saaraan ajaaniibta aan dalka u dhalan. 3, inay waa ku ekaadaan dhulkooda. 4, waxaa loogu deeqay quburo ka soo jeeda Daalibaan oo kala talisa arrimaha dowladnimada. Ee haddaba innaga ka Somaliland ahaan maxaa inooga yaal jawigan isbeddelka cusub ee halkaa ka dhalanaya? Number 1, Faysal Cali Waraabe wuxuu taageeray kooxda Al-Shabaab oo uu leeyahay Soomaaliya qabsanaysaa, waana ku farxay, waa bogaadiyey sida aad arkaysaan. Number 2, waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo uu ka ogyahay oo waa u qorshaysan kooxdaas, sida qoraalkiisa uu ku sheegayo. Number 1, wuxuu yidhi yacni kooxdan waxa ay marka hore ogolaatay inay joojiso falalka argagixisanimo, sida uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Halkee ayuu arrintan ku arkay ama ka ogaa? Waa su-aal la isweydiinayo. 2, inay ka baxaan ururka Alqaacida, islamarkaana ajaaniibta ay ka saaraan, yacni wixii aan dalkan u dhalan ay saaraan, maadaama Shabaab aan ognahay ajaaniib dhowr wadan ka soo jeeda ama adduunka meel kasta ka soo jeeda inay la joogaan. Taana waa ogolaaduu yidhi. Iyo qodobka afaraad oo uu ku sheegay ama saddexaad, inay dhulkooda ku ekaadaan. Dhulkan malaha ma koonfurta Soomaaliya uu ka wadaa? Lama sheegi karo, ma Soomaaliya kaliya uu ka wadaa, inkastoo aan ognahay Somaliland inuusan yacni Al-Shabaab weli aysan gaarin. Iyo qodobka afaraad, waxaa loogu deeqay khubro ka soo jeeda Daalibaan oo uu yiri inay kala shaqeeyaan arrimaha dowladnimada, maadaama aan ognahay in Daalibaan ay la wareegeen ama Afghanistan ay la wareegeen kooxdii Daalibaan, haatanna yacni dadkoodii ay maamulaan. Khubro ka yimid Daalibaan yani nimankan la shaqeeya camal. Marka waa arrin aad loola yaaban yahay, islamarkaana la isweydiinayo waxa ay tahay. Waxaase dhakafaar iyo amakaag ay ku noqota arrintan dadka Soomaaliyeed oo si aada hadda u hadalhaya ninkaa weyn ee Faysal Cali Waraabe ah, ee ka mid a siyaasiyiintii ugu weynaa ee yacni geyiga Soomaalida laga yaqiinay, ee hoggaan u ahaa ururka ama yacni xisbiga UCID ee u tartamay doorashadii Somaliland ee dhowaan waa Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay, inuu toos u taageero kooxda Al-Shabaab, islamarkaana leeyahay Soomaaliya ayay qabsanayaan gabagabada 2025 May. Wuxuu leeyahay yacni ugu yaraan ama ugu dambeyn dhowaanay qabsan doonaan ayuu leeyahay. Marka waa su-aal runtii la isweydiinayo waxa arrintan kalifay iyo si guud yacni waxaan hadalkan Faysal Cali Waraabe waxa uu ka dhigan yahay, iyadoo si aada arrintan hadda loo hadalhayo. Haddaba daawade, adiga ka aragti ahaan maxaa kaaga aadan arrintan oo aad yacni ku cabiri kartaa in Faysal Cali Waraabe taageeray kooxdii Shabaab oo uu leeyahay dhowaan ayay qabsanayaan Soomaaliya? Fikirkaaga iyo tale iyo tusaale wixii aad qabta noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.